SSC Khaatumo hadday siyaasad garanayso, wuxuu weeye ninkaa ina Bootaan wuxuu weeye maxkamadda soo taago. Waa hadday garanayso siyaasad weeye. Maxaa ka soo baxaya? In Habar Jeclaan ka reeba nimankan oon cidla ka helaanu Habar Jeclaan soo hor yaacaysa, arrinkaasaa ka reebi karo iyagaa waxa weeye ku kacaya, ma garanaysa? Dagaal sokeeyaan noqonaya, ma garanaysa? Waxa weeye xaggan iyo xaggan anna galbeed baan kaga dhufanaya. Habar Jeclaan waxa weeye dee bircadooda hala galgalato. Waa bamka kuu sheegaya marka, ma garanaysa? Musabix saas uu eegay meesha uu ku murmi karaya xitaa. Musabixiyo meesha uu cirtaadiquu ka dhigi karaya. Laakiin de waa deegaankiisa waxaa lagu dagaalamaya. Burco iyo Berbere iyo Gabiley baa shidan badi Somaliland. Wuxuu markaa deegaankayga ma barbarin.
Kabtanow, kabtanow, dhegeyso kabtanow. Inaad raggani Faysalna kama naxayaan. Faysal maxbuusa waa kuwii shirkay Burco lagu qabtay ka hadashiinayey, iyagaana xidhay Faysal oo waxayna u xidheen Muusu ka hari waayey. Marka raggii xidhay way joogaan. Faysal miyay soo daayaana ma rabaan. Waa Xisigaab iyo Buurmadow labadaasba ma rabaan in Xaashinay soo daayaan Faysal oo Muuse ayuu ka hari waayey leeyihiin, Muuse iyo ninkaa u dileen marka.
Kaarka horyaal mataqaana falanqeeyow, kaarka lagu soo hordhigay waxa weeye Deni ku soo hordhigay siyaasadda waxa weeye Deni xaggii caasimaddiina de wax u waad uga horeysaa, Jabuutina waad ka fadhiisaa.
Horta dan haynoo dambeeye ee tan ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan, horta saaxiib dhow yuu Musabix mataqaana horta yuu lahaa, nin kasta mataqaana waa ogaa. Musabixina dee jaraajartan buu ku marayey oo waa kii mataqaanay markii dagaalka dhacayeyna uga booday mataqaana baakigi dagaalka inuu ku dhinto ama ku dilo iyo asaga lafta mataqaana yuu rabay. Nin adag bay ahayd, dadku way yaqaanaan ninkaas. Marka adeegiisa iyo geesinimadiisay kaga faa'iidaysteen, ay doonay inay isdhaafiyaan, waayo ninka keligii intuu ciidan banaanka la istaago Muuse ka hor imaan karay mataqaana ayuu ahaa, laakiin lama rabin. Isna mataqaana Muusu saaxiib lahaa, Muusena mataqaana isagu yuu wanjalay. Marka ninkii waxa wuxuu ku dhacay marka makaadinta ay u talagaleen ku dhacay. Marka waa sababta keenayso in shalayna xitaa Muuse Bixi uusan ka hadlin xarigiisii, maantana Ciro uu mataqaanay ciduu kala gorgortami lahaa ama kan waxayn lahaa uu ka aamusayo, uusan in ha yaraate xitaa wax saadaal ah oo muuqato aysan jirin.
Dabeeto Hargeysa ayuu sir u dhaaf markaa kubaddeedu kuu sallaxa. Saraakiil maanta lagu canaantaa ma jirto. Adee dilinba xitaa haddaad nimankaa waxay maxkamad soo taagto, sidoo kasoo duubto, Habar Jecliinka xisbi noqonaysa, soo moogid?
May qoladani dee qoladani qola ka casaan Muusa, qoladani ma qolada kolba sacabka loo tumo weeyaan.
Wallaahi kaarkaa way ku kacaysaa baan kuura. Waxay intan yar ma garanaysaa, anna taayir ku marmarinaya oo deegaankeyga ina Burco sheikh inuu soo gaadho dagaalka ayuu baan ka ilaalinaya. Ila waxaa Soomaalida lagu sheegaya waa sheekh xagga ka xigay afartan igu dhex jira waa qaqabanayaaba.
Haye.
Marka maanta an waxaan aaminsanahay Khaatuma la soo hordhigay kaarkii ictiraafina dee waad haysataa. Wax allaali waxay kaa bedelaysaa waxa weeye afartan. Anigana waxa weeye maxaabiista la soo daaya ayaa badnaydba oo maxaabiis ahaan anaa.
Horta wiilka hadlayo waa wiil muxuu ahaa boqortooyo Suweer Awal weeye, waana runtii maalin toddoba maxaabiista hadda Garowe ayay ku lahaayeen oo wuxuu anaa u badnaa. Saas ay tahay wuxuu aniga haddana ma doonayo Habar Jecladan iyo waxaan aad ka tirinaysaan iyo Habar Yunisan waxa aad sheegaysaan dhammaantoodba ma doonayaba. Maadaama hadda ayaga xukunka aysan haysan, marka waxay ku leeyihiin annaga hadday xagga anaga soo aadana dagaal baan yaan cilaamina, waan la dagaaleyna, idinkan iska celiya. Waxaan Somaliland la sheegaya waataan wax ka jira ma lahan.
U badnaa kuwan Garowe laga soo daayay. Labadeennu maanta waxaynu taaganahay siyaasiyadna waynu buuxinaa, ma garanaysa? Kaarkaa uu isticmaalay Deni iyaga dhinac olol ka dhigtay, waa kan ku ololeynaya dhinac, waa kan waxa weeye adiga ku siiyey, ma garanaysaa, inaad waxa doonto samayn karto. Markaa siyaasaddu naar wuxuu waqtigaa ku siiyey, waqtigaa ku siiyey Khaatimo, waqtigaa sida wallaahi. Laakiin iyagu waxay isleeyihin waxbaa yeesheen, saasaana ka dhaba dadkan, ma garanaysa? Siyaasadna saasay ka yihiin, ma garanaysa?
Ko.
Waxaan ugu hortaagnaa aasadaya, waa nagu hortaagnaa.
Isaga afkiisa ka yidhi aarse miyaad maqal oo la wareysanayo maalintii ina Bootaan la qabtay baa aniga laysii daayey buu yidhi. Maalintaasaan xorriyaddeeda helay buu yidhi, ma garanaysa? Ina Bootaan maalintii la qabtay ayaa xorriyad dareemay buu yidhi, maanta maan dareemin.
Waa hadalkii xalay ee Aarsade ee khatarta ahaa ee baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waraysigaas laba ereyba aad baa loo buunbuuniyey. Hadalkii uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan geesi buu ahaa, rag aqoon ah oo markuuna qabtay wuxuu yidhi war waa saraakiil Soomaaliyeed dilina si fiican oola dhaqma. Weliba wuxuu yidhi intuu anay igu aamini waay iyaga yuu iga reebay buu yidhi, gaariis isoo saaray buu igu soo qaaday oo Goojacade u keenay. Marka waayo dhalinyar bay u qamaamaysa inay dilaan doonayay. Marka hadalkaas xalay aad baa mataqaana loo bombooniyey oo baraha bulshada loo waxay. Sidoo kale hadalka kale wuxuu ahaa Markii lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan aad baan u farxay buudhi aniga, inkastoo iga jab ay u ahayd iyo naasabeel, laakiin aniga wuxuu yidhi waxay ii ahayd farxad, waayo maadaama jarnaal aan ahay, ninka keliya maanta marka aan ku badbaadi karo oo lagu sii dayn karo inuu isaga yahay yaan xaqiiqsaday buuri. Marka saa daraaddeed marka taasaa farxadda yaa sabab mataqaana yaa u ahayd. Haye, bal aan sii wadna marka dooda wiilashan.
Waxaa nin askari oo wax soo barto ba dareemi karo, waxa weeye ciidamada dee wax ka bartay. Ereygaa uu yidhi maalintiina Bootaan la qabtay ayaan wax reer helay.
Xaqii uu kusoo booqanayaa Faysal.
Absolutely. Marka iyaa ku faa'iiday? Waxa weye Garowe, shirka Garowe maxaabiista la sii daayay, Deni baa ku faa'iiday. Deni dhinac buu kaga faa'iiday, dhinaca waxa weye Khaatum, waxa weeye magarasa kubaddii hordhiga. Wuu ku ololeeyey nimankan imanka meesha joogay, Cira iyo waxa laayo waxay haddii nimanka soo qabana mid Cira taageera. War maxaad siisatay saraakiishii? Maxaad ka faa'iiday siyaasiyan? Waxa weye maamul sii hoos tegey, saraakiil wada, hadiyad wada, waxa weye markaas aniga ii wada maxaabiistayda ugu badnayd. Reer ahaan xitaa kuma faa'iidin. Habar Jecel maxaabiista saddex baa ugu jiray, Garxajis mid baa ugu jiray. Siyaasiyan, qabiil ahaan haddaad weydiiso imaka waxay ka faa'iiday ma jirto, haddana way dabaaldegaysaa.
Aada weyn.
U dhac mulaajiyaan weeye. Qofku markaanu siyaasadda garanayo koonbuu madaxa la gelaya, ma garanaysa? Markaa waxa weeye soo dhawaada ilma adeerayaal, laba hadal kataa qaata BBC baan haya.
Marka waad aragtaan halkaa dood adag baa yaa ka dhacday. Waana doodee markii runta laga hadlo, xaqiiq laga hadlo, wax taagan oo dhici kara wey. Innaga ka SSC iyo Puntland ahaan guul weyn iyo siyaasad adag oo khatar ah yaa horta mataan ayaan dheelnay oon ciyaarnay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waa arkaysan maanta Cabdilmutalib soo dhaweynta loo sameynayay isagii aarsaday dhalinyarta kale la socotay, lagu soo dhaweynayay muxuu ahaa degmooyinka waaweyn ee Puntland, sida mataqaanay Qardho, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso, wuxuu dhanba. Haddana wuxuu sheegay inuu tegi doono Laascaanood, waayo wuxuu yihi Laascaanood carruurteydaa joogtay iyo xaaskeyga, marka khasab waa tegaya. Halkaana de waxaa ka dhici doona wax soo dhaweyn ah oo aan inana caadi ahayn, oo tii ra wasaaraha tul la mid eh inay ka dhici doonto ayay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqota waan arki doonaa, waanaan u joognaa, waana falanqeyn doonaaye. Idinkana halka hoose commentiga inoogu reeba.
Badnayd reer ahaan xitaa kuma faa'iidin. Habar Jecel maxaabiista saddex baa ugu jiray, Garxajis mid baa ugu jiray. Siyaasiyan, qabiil ahaan haddaad weydiiso imaka waxay ka faa'iiday ma jirto, haddana way dabaaldegaysaa.
Aada weyn.
U dhac mulaajiyaan weeye. Qofku markaanu siyaasadda garanayo koonbuu madaxa la gelaya, ma garanaysa? Markaa waxa weeye soo dhawaada ilma adeerayaal, laba hadal kataa qaata BBC baan haya.
Marka waad aragtaan halkaa dood adag baa yaa ka dhacday. Waana doodee markii runta laga hadlo, xaqiiq laga hadlo, wax taagan oo dhici kara wey. Innaga ka SSC iyo Puntland ahaan guul weyn iyo siyaasad adag oo khatar ah yaa horta mataan ayaan dheelnay oon ciyaarnay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waa arkaysan maanta Cabdilmutalib soo dhaweynta loo sameynayay isagii aarsaday dhalinyarta kale la socotay, lagu soo dhaweynayay muxuu ahaa degmooyinka waaweyn ee Puntland, sida mataqaanay Qardho, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso, wuxuu dhanba. Haddana wuxuu sheegay inuu tegi doono Laascaanood, waayo wuxuu yihi Laascaanood carruurteydaa joogtay iyo xaaskeyga, marka khasab waa tegaya. Halkaana de waxaa ka dhici doona wax soo dhaweyn ah oo aan inana caadi ahayn, oo tii ra wasaaraha tul la mid eh inay ka dhici doonto ayay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqota waan arki doonaa, waanaan u joognaa, waana falanqeyn doonaaye. Idinkana halka hoose commentiga inoogu reeba.